The purpose of this workshop is to mobilize the community to counteract to issues pertaining to extremists. And we are hoping that after this workshop, the people, the members of the community, should report all extremists to the police or to all relevant authorities.
Waan walaay maybo wala qaldan maybo bulsho maybo dhibaateeyo, nolol bini'aadanka maybo dhibaateeyo, dhaqaalihi maybo wadanka maybo dhibaato badan sheeni, isu socodkii maybo wadanka maybo dhibaato badan sheeni, bulsho maybo nafta isku xirnaantii maybo dhib badan ka dhex abuuray. Marka xagjirnimada iyo dhibaatooyinka maybo jeer maybo ayaa kamid ahayti. Marka xaqiiqdii meel rays arag in dadka la wacyigeliyo waxyaaba maybo in waxyaaba maybo unku hun oo geeg maybo nolol bini'aadanka maybo dhibaato badan ka sheeni maybo in la wacyigeliyo maybo shay maybo lan baahanyo waana eedeed maybo muhiim ah oo may rays dadka la kafado may rays naftatiyo in faham badan ka haysta may rays si lan korseed la armo maybo dhibaatooyinkan Soomaaliya.
Mayba ku jirta dhibaato weyn Soomaaliya dhammaantee guud ahaan, dhibaato oo may ku jirta wal xagjirnimo la eraw. Qoladan la dagaalamayan, yacni dowladda iyo shacabka la dagaalamayan Al-Shabaab, yani may se oo basiid ka duufsadaan dhalinyaradii iyo dadkii da'yarta haayeen, iyadoo aan adeegsadaan yacni fikrado oo yoo ka jaran oo diintana khaarij ku ah oo wal diintan ka salaysanayn ah.